Shirweynihii afraad ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, iyadoo lagu doortay hoggaanka hagi doona xisbigaasi mucaaradka UCID 5ta sane ee soo socda. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha xisbiga UCID, iyadoo sidoo kalena la doortay gudoomiye ku-xigeenno, xogeyaha guud, xogeeye ku-xigeen iyo gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID.
Waxa u horreeya oo shalayta halkan mas-uuliyaddiisii inoogu wareejiyey guddoomiyihii xisbiga Faysal Cali Xuseen, isagaynu ugu horraysiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cali Xuseen, istaag. Inaynu guddoomiye u dooranno ma isku raacnay? Gacantaa loo taago. Hadduu haddaba Faysal, guddoomiye Faysal Cali Xuseen hadduu yahay fadhiiso guddoomiye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigani yeeshay ee yeelanayo haddaad ansixisaan, Cumar Jaamac, istaaginaada. Cumar Jaamac ayaynu gacanta u taagaynaa isagana guddoomiye ku-xigeennimadiisa.
Doorashada kadib ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta loo doortay inay noqdaan hoggaanka xisbiga mucaaradka UCID 5ta sane ee soo socda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aynaynaa hoggaanka sare ee maanta la doortay iyo guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen. Anugu Faysal Cali Xuseen waxaan u aqaanaa mideeyaha waddanka Somaliland.
Kana dhallinyarada iyo dumarka bulshada ugu badan oo innagaa bedeli karna. Waxa laynooga baahan yahay sidaynu u helno maamul wanaagsan, inaynu dooranno hogaamiye wanaagsan, inaynu hello wasiiro garanayo waxa ay ka shaqaynayaan.
Dalka kuraasta u sarraysa layskama koro, jaranjaraa jirta xisbiga. Waa xisbi iga soocan oo ka mid ahay, waa xisbigii fursadda i siiyey, waa xisbigii aan ku soo koray jaranjarada xisbiga, waa xisbi aan ka mid ahay, xisbi aan ku wacadfurayo markaan halkayga gaadhay ma aha.
Madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa wuxuu ahaa codadkii ugu qaylada badnaa ee odhan jiray doorashadu wakhtigeeda ha dhacdo. Maanta madaxweyne waxaannu ku leenahay doorashadu wakhtigeedii haynoo dhacdo, waa tii uunaad odhan jirtay baannu maanta annana ku leenahay.
Gabagabadii waxaa si rasmi ah shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaradka UCID u soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo xukuumadda Somaliland eedo kala duwan u soo jeediyey.
Intaa in ka badan ma dulqaadanno. Waxaan sheegay kuwa u tegtegiyow ee reer ahaan ugu tegiyow, kuwa hunguri ugu tegiyow, qaran baynu ku heshiin. Hadduu qaranka ilaalin waayo, laba ninoo siman baan noqonaynaa, laba sinoo siman, laba ninoo siman baan noqon, laba simanaan noqon. Anugu ma aqaano, ma aqaan beenta. Muuse haddaana ilaa shan wasiir baan u dirnay aniga Cabdiraxmaan, waar aan tashanno, waar isku keenkeen. Yuu la tashanayaa? Waa raggu la tashanaya, waa garanaysa. Qaar baan Somaliland ba aan ixtiraafsanayn, rag la tashanaya, asxaabta fur, ururada fur, aan ku korinahay dhow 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 dhow, been yaa lagu sheegay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, annagu waan iga aragteen, dhallinyaraanu keennay, kuwaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala markaan dalka gacanta ku dhigo insha Allahu tacaala inaan idinku dhiibo wasaaradaha, hay-adaha ee aqoonta leh baan idinku dhiibaya. Walaal, ma annagu recycling samayni mayno. From Kulmiye to Kulmiye, from Kulmiye to Waddani, shaarkaan bedelanayaa. We know you, waa idin naqaanaa, tamartiinaanu naqaanaa, wasaaradaha ka shaqaynaysa baynu naqaanaa, faylalkiinaanu haynaa. Ma isweydiiseen maxay u tegi waayeen UCID qoladaas? Annagu isma geyno, isma geyno. Qof xil loo dhiibay oo la kashifay oo muuqmay wuxuu yahay inuu aniga xagga iga soo galo, no. Dhallinyartaanu keenaynaa insha Allahu tacaala, doorashadaynu qabanaynaa insha Allahu tacaala, dadkaynu midaynaynaa insha Allahu tacaala, ictiraaf baanu keenaynaa insha Allahu tacaala, caafimaad helaysaan insha Allahu tacaala. Dadkaynu waxay daadsan yihiin Diri Dhabe ilaa Addis Ababa ilaa Indiya.
Ilaa Maleeshiya ayay dadkaynu wallaahi daadsan yihiin. Cusbitaal baynu ku qunsan weyna hagaagsan oo intaaba qaban kara ayaan samayn kari weyne. Caasimadda inaan biyogelin kari weyne.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.